Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad barakooyinka ee bakorkeena haadeen. Fadlan dabashana qiimaha leh la socda Horufadhi TV. Fadlan asxaabteena halkan ku jirta, waxaan idinka rajaynaya inaad raacdaan Horufadhi TV si aad u heshaan wararkii qaybtii koowaad, qaybtii labaad, saddexaad, barnaamijyadeenii qaybihii Ingiliishka iyo Soomaaligaba ahaa iyaguna, sida Behind the Scene, African Weekly Program, Round Up, barnaamijkeena kamid tahay Maxaa Xiise Leh, barnaamijkeena Xulashada Dunida 2 maalmood baxa, iyo barnaamijyo kale oo tirabeel. Dabashana qiimaha la waraysiyo iyo weliba dabcan doodo heer sare ah oo aad qaarkood daawateen, kuwo kalena waa daawan doontaan deebaydmo ee gaan ka gaan dunida dhan. Dabashana qiimaha.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.
Haatan fiiriyo wararka waaweyn waxaa dhinaca diblomaasiyadda washa qiimaha leh. Iran waxa ay ka digtay in dalka Mareykanka iyo wadamada kale ay ka joojiyaan gebgebta iyo waxay ugu yeedhay handadaada cagajugleynta leh, taasoo aan lagu sandulle karin rabitaanka waxay ku sifaysay wadamada reer galbeedka. Iran weli waxaa ka go-an inay wada hadallada ku raadiso xal in la gaaro, laakiin ma qaadan doonto wada hadallo uu yahay, baa layidhi, salkoodu hanjabaad. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Naasir Kanaani, oo isagu war qoraala mariyey wakaaladda wararka IRNA ee dalka Iran. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inay gebi ahaanba Tehraan ay ka go-an tahay in laga wada hadlo waxaa laga yeelaya dib ugu jiraynta heshiiskii caanka ah The Joint Comprehensive Plan of Action ee JCPOA loo aqoon dhowaa, kaasoo ahaa heshiiskii dhinaca nukliyeerka ee dalka Iran, balse ee Washington si markaasi soolana uga baxday. Donald Trump ayaa sanadka 2018-kii heshiiskaasi ka muquurtay. Hase yeeshee waxa uu Qanaani sheegay in ay berihii ugu dambeeyey dowladda Mareykanka ay door biday handadaad, hanjabaad, cagajugleyn iyo cadaadis. Dhammaantood wuxuu yihi Iiraan uma shaqeynayaan, gebi ahaanbana Iiraan laguma sandulee karo taasi. Intaas wuxuu ku daray in dowladda Iiraan ay mar walba nabad ka doonayso wadamada reer galbeedka iyo cid kastaba, laakiin hadday wadamada reer galbeedku taa diidaan, macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in aan anaguna nahno waa isku keendiibni. Wuxuuna sheegay in ay Iiraan madaxa ciidda mar walba ay ka ceshan doonto, ayna tahay qaran isku filaansho dhinac walba ah gaadhay. Hagaag, daawasha qiimaha leh, Greek weli wuxuu sii wadaa, layidhi, xogaha laga soo bandhigayo ceebta weyn ee waddankaasi ka dhacday oo ah dowlad basaasa dadkii mas-uuliyiinteeda ahaa. Inta badan adduunyada way yarta inay ka dhacdo in mas-uuliyiinta dowladda ay basaasaan mas-uuliyiin kale, waana fadeexadda ugu weyn. Inta badan waxaa la maqlaa dowlad muwaadiniinteeda qaarkood markay basaasaan ay ceeb weyn u dhacdo, balse ka waran dowlad hay-adaheedii amniga qaarkood basaasasa? Hay-adda National Intelligence Service ee wadankaasi Greece waxaa loo soo gaabiyaa EYP. Waxaa la sheegay inay si toosa uu u maamulo xafiiska ra-iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis. Waxaa la sheegay in uu xadhkeeyey ama wire tape ku sameeyey. Wire tape waxa weeye qofka inaad basaasto, xadhig ku dhejiso, ama guriga ugu dheji ama meel kale ugu dheji. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi baa la yidhi General Christoforos Floros, iyo taliyaha ciidanka dhulka ee wadankaasi Chambelos Lucisis, iyo madaxa guud ee waaxda maalgelinta difaaca qaranka dalkaasi la yidhahdo Greece ee Thodoris Legius. Sidaas wargeyska la yidhaahdo Documentario ayaa qoray. Wargeyska wuxuu sheegay inay tani tahay fadeexad kale oo ay tahay dowladdaasi inay iscasisho, kadib markii dhowr jeer hore la sheegay inay dad mucaaradana ay basaastay. Isku tagga Imaaraadka Carabta, madaxweynahooda, ninka madaxweynaha la baxay waa boqor. Madaxweyne waxaa loo yaqaanaa qof la doorto ama la magacaabo, laakiin ninkan maadaama boqor madaxweyne la baxay waaye, ayaa wuxuu jooga dalka Qatar si dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ay ula heshiiyaan wadankaasi. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa sheegay inuu Dooxa u tegay kadib markii uu martiqaad ka helay walaalkii Amiir Sheekh Tamiim Maxamed Thani, kaasoo ku casuumay, ayaa layidhi, dalkaasi si loo dhiso cilaaqaadka labada dal ee soo jireenka ahaa jiray walaalnimada ku qotoma. Baan u tegay halkaasaa lagu qoray wakaalada wararka Emirates News Agency One loo soo gaabiyo. Markii hore lama shaacin safarka goor sii horeysay, hase yeeshee arrinta ayaa imaanaysa iyadoo wadamada Carabtu ay weli aysan isku sanbanaanayn tan iyo intii ay soo kala dhex martay khilaafkii darnaa ee bishii Juun sanadkii 2017-kii. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dalasada shan qiimaha leh ee haatana TPLF. TPLF kooxda loola jiray iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay ciidamadeedii kala baxday goobo military. Madaxa ciidamada kooxda TPLF, General Tadesse Werede, ayaa waxa uu sheegay in ka badan 65% Oo ka mid ah ciidamadoodii dagaalamayaashooda ahaa ay baneeyeen furiimihii dagaalka si ay markaasi u oofiyaan heshiiskii dowladda iyo TPLF ee ka dhacay dalka Koonfurta Africa, laguna iba tiray ee lagu tifqiya hagaajay magaalada Nairobi, xarunta Kenya. Waxa uu sheegay in uusan doonayn inuu xuso tirada oo dhan, laakiinse gebi ahaanba ay baneeyeen furimo aada u ballaaran, isagoo intaasi ku daray in qodobada heshiiska ay dhigaysay in hubka la dhigo ay oofi doonaan, balse marka u horeysa baneynayaan goobaha. Dowladda dalkaas Ethiopia ayaa doonaysa in kooxda la kala diro, maleeshiyaadkeeda oo dhanna laga dhigo kuwo fitir fatir loo qaado, iyada oo kooxdii dhowr jeer ay ku andacootay in ciidamada Eritrea ay sii wadaan cadaadis xoogan. Qodobka ugu dambeeyana, Suudaan militarigeeda iyo kooxaha rayidka ah ayaa gaadhay heshiis kaasoo ilaa xad awoodda lagu dhimayo saameynta militariga awoodda ku qabsaday bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2021 qori caaradiisa. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay magaalada caasimada Suudaan. Wararka waxay sheegayaan in arrintani ay tahay tii ugu ballaadhneed ay gaarhaan guul ah kooxaha loo yaqaano The Force for Freedom and Change, FFC, oo iyagu ah kuwo markaasi doonaya in ay wadanka ka xoreeyaan ciidamada militariga oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dowladaha Imaaraadka iyo sirdoonka Israa'iil. Dadkan ayaa u badan dadka waxbartay wadanka ee dhalinyarada ah, kuwaasoo diidan in wadanku maxmiyad u galo wadamada kale ee Carbeed. Gaar ahaan waxay diidan yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo isku daaban, gaar ahaan Imaaraadka oo isagoo Israa'iil ka mas-uul ah, militarigana adeegsanaya. Amaanaal.